Habeen wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrimaha doorashada kala shiray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID iyo xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka. Guddiga ilaalinta qoondada haweenka oo sheegay in dil loogu hanjabay guddigii ay u direen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo maanta burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen koonfurta Mudug. Suuqyada magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Xaflad lagu daahfurayey cisbitaal cusub oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo maxkamadda sare ee Kenya oo diiday qorsho wax looga beddelayo dastuurka dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaj sanadka 2022. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa faahfaahintiisa la diyaara Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrimaha doorashada kala shiray guddiga doorashada iyo xoghayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xogayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay mas-uuliyiintan qorshaha shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalkii guddiga doorashooyinka hore u soo saareen. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa maraysa heer gebagabaa, waxaana lagu wadaa in dhowaan ay mudanayaasha labada aqal soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga ah loona dhaariyo, kadibna ay u doortaan guddoonka labada aqal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horay 14-ka Abriil ugu aasteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada labada aqal iyo guddoonkooda si loogu gudbo doorashada madaxweynaha dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan shaaciyaan liiska xildhibaanada labada aqal si xildhibaanada u qaataan shahaadada loona dhaariyo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee Jubbaland ayaana lagu booriyey inay soo dhammaystiraan xildhibaanada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo lagu wada inay qabtaan maalmaha soo socda.
Guddiga ilaalinta qoondada haweenka ayaa sheegay in dil loogu hanjabay guddigii ay u direen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya.
Guddiga ilaalinta kuraasta qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba kuraastii haweenka la boobay, kuwa harayna hadda lagu mashquulsan yahay sidii loo boobi lahaa. Guddoomiyaha guddiga ilaalinta kuraasta qoondada haweenka Batuulo Gaballe oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in magaalada Beledweyne kuraastii ay lahaayeen haweenka lagu boobay, islamarkaana la iskugu daray dil iyo hanjabaad. Sidoo kale waxa ay sheegtay in askartii magaalada Beledweyne ku sugnayd ay boobayaan kuraasta, waxayna si cad u sheegtay guddoomiye Batuulo in magaalada Beledweyne gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, iyadoona sheegtay in si deg dega loo joojiyo kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne, maadaama halkaasi gabdhihii la iskugu daray dil iyo cagajuglayn joogto ah si kuraastooda loo boobo.
Shirarkii aan galnay hadda ka horna warbixinaha waan ka jeedinay oo aan la qaadanay guddoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed iyo madaxweynaha Cali Guudlaawe Hirshabeelle. Labaduba waxay noo xaqiijiyeen in hub culus oo loogu talagalay in qaaradaha lagula dagaalamo lagu fooraariyo goobta doorashadu ay ka socoto, taasoo la diidayo in gabari ay ka soo baxdo Beledweyn. Waxaan ognahay 25 kursi in lagu tartamay Beledweyn, afarta kursi oo harsanna ay yihiin dumar, lana awoodi la'yahay hadda in la dhigo doorashadaas. Sidaa awgeed, iyadoo laga baqaayo in qarax kala dhaco, in dagaal kala dhaco, in dhiig badan daato, waxaan soo jeedinaynaa in la badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed, kuraastaasna meesha ay ku hirgeli karto oo gabdhuhu ay ku heli karaan xaquuqdooda in doorashadooda lagu qaado, sababtoo ah waxaa socota gabdha diid. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa u taagan inay la dagaalamaan ciidamadii ay dhaleen, waxaa u taagan raggii Soomaaliyeed oo ay dhaleen ayaa u taagan inay gabdhihii laayaan, hooyooyinkood laayaan oo ay dilaan si ayna u soo gelin doorashada.
Maanta dareeska qaranka Soomaaliyeed in loo soo xirto, in gabar Soomaaliyeed lagu dilo, lagu hanjabo, xaquuqdeeda lagu qaato, ma qaadan karno. Mana doorashada ka hartay Hirshabeelle afarta kursi oo taalla in la joojiyo, maadaama gabdhihii qaarna lagu dilay, qaarna lagu lafajabiyey, qaar iilka ay u hoydeen, kuwa kalena ay halis ku jiraan oo laga hayo iskuweer lagu hayo. Waxay dembi ka galeen dalkooda ma aha, waa xaquuqdii ay lahaayeen dadkii ku daafici lahaa inay haweenka ku daafacaan ayaa maanta loogu soo ijaartay inay dilaan gabdhahooda, hooyooyinkooda iyo xaasaskooda.
Hadalka guddoomiyaha guddiga ilaalinta kuraasta qoondada haweenka ayaa waxa uu imaanaya iyadoo sanadkan inta badan kuraastii haweenka ay baarlamaanka ku lahaayeen laga wada dhigay rag, taasina oo hoos u dhigaysa qoondada haweenka ay baarlamaanka ku leeyihiin.
Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa maanta burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Ciidamadan oo kuwa ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Danab ayaa maanta howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen deegaano badan oo hoos yimaada degmada Wasiil ee gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii ugu dambeysay ay soo gaariyeen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayeen dadka shacabka. Deegaanada maanta ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxay kala ahayeen Dhagax Cad, Cimaamad, Laasgacme iyo kuwo kale oo hoos yimaada bariga gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku soo saareen miinooyin kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyin badan oo ay isticmaalaan dadka shacabka, sidoo kalena ay gacanta ay ku soo dhigeen rag lagu tuhunsan yahay inay gacan saar ay la leeyihiin Al-Shabaab. Ciidamada ayaa tilmaamay inay xoojinayaan dadaalada lagula dagaalamaya Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayaan sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug, waxayna ka codsadeen shacabka ku dhaqan gobolka Mudug inay la shaqeeyaan ciidamada howlgallada ka wada deegaanadaasi. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay inooga dhiman tahay wax ka yar 2 maalmood. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 maalin ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo raashinka quduldururiga ah iyo qudaarta, laga dareemayaa diyaargarow ku aadan bisha Ramadaan. Waxaana mashquul aad u badan xilligan oo kale laga dareemaa suuqyada dalka. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaana sanadkani wajahaya sicir barar xoog leh oo ku yimid raashinka, kaasi oo dadka dantan yar ku noqday dhibaato. Suuqyada Muqdisho ayaana sanadkan ah kuwo sidii hore aan mashquul u ahayn, maadaama wax kasta ay qaali noqdeen. Ganacsatada ayaana sheegay in soonkani uu ku soo aad wakhti uu waddanku ku jiro sicir barar xoog leh, islamarkaana ay shacabkii xilliyadan oo kale suuqyada mashquulka dhigi jiray ay yihiin kuwo yaraaday. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in sanadkaani uu ku soo beegmay iyadoo waddanka ay ka jiraan xaalado adag oo ay ka mid yihiin sicir barar, abaaro saameeyey dalka iyo dunyada iyo khilaafyada siyaasadeed, kuwaasi oo keenay in wax kasta ay qaali noqdaan. Shacabka ayaana waxay ugu baaqeen ganacsatada inay shacabka u dhimriyaan.
Dadkaas oo diyaargalowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Maalmihii u dambeeyaa lagu jiraa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa inaga xiga Ramadaan maalin isheeg saan rajaynayno maalinta Sabtida inuu noo dhasho ayaan rajaynaynaa. Allaha naga dhigo kuwii ma arkaysa ay ka faa'iidaysta oo ku camal qaata insha Allahu tacaala. Maantana waxaan soo aadnay suuqa si aan u dukaamaysanno, maadaama ay bishii barakaysneed ee khayrka badneed ay nagu soo dhowdahay. Shacab ahaan saameyn weyn ay nagu yeelatay. Maciishadiiba wax kordhay keliya ma aha, wax walba isbedelay. Xitaa hadda annaga oo kale waxaanu imaanay dukaamaysi, dhammaan wax walba waa kordhay, saacadihii wax walba oo ku saabsan haba ugu sii darnaato, badeecadda ugu sii darnaato. Marka cilladdaas waa jirtaa, Soomaaliya keliyana ma ahane, cillad guud oo jirta waaye. Marka xaalado kala duwan oo u sabab ahna waa jiraan. Aad iyo aad arrintaas arrin jirta weeye. Qofka naftirkiisa oo ma arkaysaa ganacsada ah asagaa kuu sheegaya waxa siday ku soo galeen.
Runtii waxaa la joogaa xilligii Ramadaanka diyaargarowgiisa, oo sida la ogyahay khudaarta aad isticmaalkeeda uu badan yahay. Waxaana ku soo aaday khudaartii oo xilligii loogu culis badnaa iyo khudaartii gabaabsi, haddana qaali iyo sicir barar iyo abaaro. Hadda alxamdulillah roobkii da'ay ayadana waxay keenay dhibaato, wuxuu keenay dhibaatooyin ah isheeg in beerihii la geli waayo oo badeecadii mataqaana iyadoo lasoo bixin kari waayo oo jidadkii ee go'aan, jidadkii raf ah.
Sicir barar kale oo xooggan wuu jiray runtii. Waxaa waa soonkii ugu adkaa ama ugu becsharada badnaa, ugu qaalisanaa aan dhihi karnaa. Wallaahi dadkii horta ayaga waxaa waa suuqii way ku qasban yihiin wixii la dhaho in mataqaanaa ii sheeg ay ku qaataan. Sida caadigana sicir bararka dee magaalada beryahan ka jira, kow shidaalku kasoo bilowday. Hadda xataa qudaartii dadkii alaabta keenaya waxay ku leeyihiin waraxan beerihiya laga keenaa, maxay tahay qaaliga?
Haddaba markii laga soo tago Soomaaliya, guud ahaan waddamada caalamka ayaa wax kastaba qaali ka noqdeen. Sababtan waxaa lagu sheegay inuu dunidu saameeyey dagaalka xooggan ee u dhexeeya waddamada Ruushka iyo weliba Ukraine.
Xaflad lagu daafurayey isbitaal cusub ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay xafladan oo lagu daafurayey isbitaalka Liiban Polyclinic and Psychiatric Center. Xaruntan ayaa qaban doonta ama xoogga saari doonta daweynta iyo ka hortaga cudurrada guud iyo daweynta iyo ka hortaga cudurrada ku dhaca dhimirka. Daafurka xaruntan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhakhaatiir, aqoon-yahano, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha kale ee bulshada. Doctor Farduuse Xasan oo munaasabadda daafurka ka hadasha ayaa bulshada Soomaaliyeed u sharaxday baahida keentay in isbitaalkan la furo.
Isbitaalka wuxuu ku shaqayn doonaa cudurrada guud. Sidoo kaleento isbitaalka wuxuu si guud xoog u saari doonaa, hadduu laa yidhaahdo, dhanka dhimirka oo ah dhakhtarkeen Dhakhtar Liibaan wuxuu kusoo takhasusay, iyo maxay ahayd dhinaca nerfaska, waana labada ugu muhiimsan ee hadda dalka loo baahan yahay wax laga qabto. Marka muhiimadda wuxuu isbitaalka xoogga saari doonaa ama dhakhtarkeena ugu muhiimsan oo meesha fadhiyo oo xoogga saari doona waa xagga dhimirka, waana waxa loo baahan yahay, iyo nerfiska. Laakiin cudurrada guudna wuu ku jiraa, dhakhaatiir kala duwanna waa fadhiisan doonaan, laakiin dhakhtarka ugu horeeya fadhiisan doona waxaa weeyaan Dhakhtar Liibaan. Marka kuma koobna bas isbitaalka in aan dadka aan daweyno ama bukaanka aan qabano, laakiin waxyaalo badan uu samayn doonaa, wacyigelin uu samayn doonaa dhalinyaro saas oo kaleento maxay ahayd maandurinta isticmaaleen oo maanka wax ka gaaray. Waxaan rajaynaynaa inaan qabano, gacanta aan ku dhigno, la sheekeysano. Waxaana ugu muhiimsan qofka inuu empathy.
Doctor Liibaan Maxamed Cumar oo ahaa aasaasaha isbitaalka Liiban Polyclinic and Psychiatric Center ayaa shaaca ka qaaday in bulshada Soomaaliyeed ay ugu shaqayn doonaan si hagar la'aaneed, isaga oona raaciyey inay samayn doonaan tababarka iyo wacyigelinta bulshada.
Waxaan Ilaahay mahaddii maanta aan garanay in aan polyclinican oo ka shaqayn doona psychiatric assessment inaan samayno, in aanu kala saarno wixii addiction ah iyo wixii psychiatric ah, inaan sidoo kale kala saarno wixii somatic ah, cudurrada guud iyo psychiatric wax ah, inaan kala shaqayno walaalaheen dhinaca shuruucda ama dhinacii wasaaraddii guidelineskii ama caafimaadka ha noqoto, ra'yi inaan ku yeelanno. Waxaan iyana taas ka marnayn inaanu xoogga saarno aqoonta cudurrada dhimirka, inaanu kor u qaadno si loo fahmo dhibaatada taagan oo ah midda isku xiran oo ah balwadda ama addictionka ama maandooriyaha uu ku leeyahay maanta jiilkeenna dhallinyarada khaasatan oo dhibaato weyn ku hayo, oo iyana ay ka marnayn cuduradii dhimirka oo ah mid mar walba laba mar walba isla socota.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo munaasabadan gabagabadeeda hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday.
Ii tahay sharaf gaara maanta inaan kasoo qayb galo daafurka Liban Polyclinic and Psychiatric Center, oo runtii aan odhan karo waqti loo baahnaa iyo xilli loo baahnaa iyo meel looga baahnaa ayay timid ayaan odhan karnaa. Waayo runtii waxay tahay annaga markaa laga hadlaayo dhibaatada dhinaca dhimirka ama psychiatric problemka aad ayuu noogu badan yahay. Dhakhaatiirta ka shaqaysa waa dad aad u kooban weeye, dad badan hadda ka shaqeeyaa ma jiraan. Runtii waxa waaye waa qayb dhan oo aad mataqaanaa u dayacneed, qaybaha kaleeto oo kaleeto dhan aad baa looga shaqeeyaa. Marka waa ku faraxsannahay Doctor Liibaan inuu waqtigiisa u soo horay.
Waayahay, codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Weli wararka KNN ayaa dhegaysanaysaan. Markana caalamka. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa hor istaagtay qorshe ay dowladdu taageerayso oo lagu doonayey in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi, kaasi oo horkacayay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa sheegay in madaxweynaha uusan xaq u lahayn in qorshahan dib u habeynta loogu sameynayo hay'adaha dowladda ee loo yaqaano BBI in uu horkeeno maxkamadda, taasi beddelkeedna shacabka ay ahayd in ay soo diyaariyaan. Maxkamadda ayaase dowladda u oggolaatay in ay racfaan ka qaadan karaan go'aanka laga gaaray qorshaha BBI.
Diidmada maxkamadda ee hindisahan BBI ayaa guuldaro u ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo 4 bil kadib xilka banayn doona ama banaynaya. Doorashada Kenya ayaana dhacaysa bisha Agosto ee sanadkan. Qorshahan BBI waxa uu dhigayaa in jegada ra'iisul wasaaraha dalkaasi lagu soo kordhiyo hay'adaha dowladda Kenya, taasi oo meesha ka saaraysa xilka madaxweyne ku-xigeenka oo uu hadda hayo William Ruto. Warkii aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.